Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulunta waana khiyaarta meel kastoo dunida daafeeda aad ku joogtiin, waa Ustaad J Page. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa faa'iidooyinka caafimaad ee canuuniga uu leeyahay. Canuuniga waxaa ka buuxa nafaqo kala duwan, taas oo tamar iyo caafimaad bani'aadamku ka helo. Waxaa ka mid taha vitamin C, vitamin B, vitamin A, potassium, magnesium, phosphorus iyo folate. 1, caafimaadka uurka. Dumarka uurka leh waxaa loo qoraa daawo la yidhaahdo folate ama folic acid, tan oo caawiso koriinada uurjiifka, kana hortagto inuu dhasho in haddii maadadan ay jirka ku yaraato. Sidaas awgeed canuuniga waxaa laga helaa folate, wuxuuna u run yahay haweenka uurka leh. Waxaa kale uu ka hortagaa dhigyarida. 2, caafimaadka lafaha. Cunista canuuniga oo la joogteeyo waxaa laga helaa lafaha caafimaad qabo, sababtoo ah waxaa ku jira macdanaha calcium iyo potassium. 3, ka hortaga calaamadaha gabowga. Canuunigu wuxuu muhiim u yahay maqaarka, wuxuuna yareeyaa laablaabka maqaarka, sababtuna waa vitamin C ee ka buuxa canuuniga, taasoo iyadana muhiim u ah qashinsaarka. Sidoo kale wuxuu maqaarka ka ilaaliyaa engega ama qalaylka. 4, dhalmada dumarka. Estrogen waa hormoon xukuma wareegga caadada qofta dumarka ah iyo waxaa kaloo la falgala nidaamka xubinta wax soo saarka dhanka dhalmada. Dumarka waxaa la soo deristaa dhalmo la'aanta badana waxaa ku yar hormoonka estrogen. Daraasad lagu sameeyey canuuniga ayaa lagu arkay in uu ka buuxo hormoonka estrogen. Canuunigu waxaa kaloo uu sare u qaadaa rabitaanka galmada ee ragga iyo dumarkaba. 5, caafimaadka dheefshiidka. Canuunigu waxa uu wanaajiyaa dheefshiidka. Waxaa ku badan maadada fiberta, taasoo calool fadhiga ka hortagta, dheefshiidkana u wanaagsan. 6, la dagaalanka kansarka. Canuunigu waxa uu ku jiraa faytamiino, maadooyin la dagaalama samaysanka burooyinka kansarka, islamarkaana xakameeya koriinadooda. 7, hurdada. Canuuniga waxaa laga helaa borotiin loo yaqaano tryptophan, ka qayb qaato oo soo saara ama soo saarista maadooyinka lagu magacaabo serotonin iyo melatonin, oo muhiim u ah la dagaalanka niyadjabka iyo diiqidda. Lablabadan maado waxay kaloo wanaajiyaan hurdada qofka. FG fiiro gaara: Melatonin waa hormoon ay soo saaraan qanjirada maskaxda ku yaala oo kaalin weyn ka qaata nidaamka heerarka iyo wareegyada kala duwan ee hurdada aadanaha. Sidaas awgeeda dadka qaar waxa ay hormoonkan ku tilmaamaan hormoonka hurdada.